لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم رب السماوات السبع ورب العرش العظيم، ربنا ورب كل شيء، منزل التوراة والإنجيل والقرآن، فالق الحب والنوى، نعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيته، أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. اقض عنا الدين وأغننا من الفقر يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. صدق الله العظيم. إخوتي وأحبتي في الله، إن شاء الله موضوعنا ama jalsadeena caawa waxaan ku eegaynaa dhalashada nabigeena sala allahu calayhi wasalam
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا
iyo qeyb ka mida axwaashiisii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena, walaalayaal, inaan baranno oon aada sifaadkiisa iyo axwaashiisa aan aada u baranno waa shay muhima wa. Inta uu la eg yahay macrifadaada iyo aqoontaada aada nabiga u leedahay ayay diintaadu dhannaanaysaa. Haddii aada nabiga calayhi salaatu wasalaam axwaashiisa iyo siiradiisa aada si fiican u fahamto ama si fiican aada u daristo, qof waxaad noqonaysaa aqoontiisa diiniga ay aada u weyn tahay oo korodhay, yaqiintiisa iyo iimaankiisuna uu ziyaadayaad noqonaysa. Macrifada nabigeena calayhi salaatu wasalaam waajib bay nagu tahay inaan baranno. Dadku waxaa laga yaabaa maanta haddii la weydiiyo qof la arka nasabkiisa iyo abtirkiisa wuu garanaya, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam u abtiri haddii la yidhaahdo, in yar oo dadka ka mid ah ayaa garanaysa. Axadkii Ilaahay uu nagu mana sheegtay oo Ilaahay nagu manadaystay oo uu noo soo diray oo diintaa weyn ee qiimaha badan ee Islaamka la yidhaahdee diimaha ugu fadliga badanee Ilaahay uu ka doortay uu noogu soo dhiibay ee Ilaahay sababtiisa uu nagu islaamiyey, hadaana Allahu subxaanahu wa tacaala bifadlih. Barashadiisa inaan baranno, axwaashiisa aan aada u baranno, waajib bay nagu tahay. Culummadu cilmigan la yidhaahdo cilmu siira aad bay u basdiyeen.
Si fiican bay culummadu oga hadleen nabiga calayhi salaatu wasalaam, bidaayatihi, min bidaayati ilaa nihaaya, min xamlihi, markuu calool galay, ilaa wafaatihi, ilaa uu nabigu ka wafaado, intaas uu ka dhintay, yaan axwaashiisii haba yaraatee wax yaroo ka mida lagama tegin. Waa la basdiyey, waa la culummada aada u basdisay nabiga axwaashiisa aada uga hadlay waxaa ka mid a imaamka la yidhahdo weyn la Qaadi Alciyaal, Alqaadi Alciyaad, fi kitaabihi Ashifa fi Xuquuqi Lmustafa sala allahu calayhi wasalam. Si fiican buu sheekhu uga hadlay. Waxaa kaloo aada nabiga siiradiisa calayhi salaatu wasalaam aada u basdiyey oo aada u faahfaahiyey oo aan waxba ka tegin imaamka weyn ee la yidhaahdo Ibnu Jawzi, Cabdiraxmaan Aljawzi, fi kitaabihi Alwafa biaxwaali lmustafa, Alwafa biaxwaali lmustafa. Ibnu Isxaaq baa ka mid ah, Ibnu Kathiir baa ka mid ah, imaamka weyn ee Dahabi la yidhaahdaa ka mid ah. A'immadii islaamkii la yaqaanay ee muctabarka ahayd ee aada u waaweynee si fiican bay siirada waxay oga hadleen, lianna siiradu waa aasaaska diinta wey. Marka daa'iman qofku waxaa la doonayaa inuu aqoon u leeyahay oo marnaba uusan ka jaahil noqonin nabiga siiradiisa sala allahu calayhi wasalam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam abtirkiisa waxaa la odhan jiray Maxamed ibnu Cabdillaah ibnu Cabdilmutalib ibnu Haashim ibnu Cabdimanaaf ibnu Qusay ibnu Kilaab ibnu Mura ibnu Kacab ibnu Lu'ay ibnu Qaalib ibnu Fihr ibnu Maalik ibnu Nadr ibnu Kinaana ibnu Khuzayma ibnu Mudrikata ibnu Ilyaas ibnu Mudar ibnu Nazaar ibnu Macad ibnu Cadnaan. Abtirka nabiga calayhi salaatu wasalaam ajdaadiisa, awowyaalkiisa waxaa la tixay ilaa iyo 20 wey. Sida axaadiista saxiixa ku sugnaatay ee nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, ilaa Cadnaan baa la tixay. Halkaa lama sii dhaafiyo abtirka, laakiin waxaa xaqiiqo ah oo mujmac lagu yaho, marnaba aan la iskhilaafsanayn, nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu Ismaaciil ibnu Ibraahim uu galayo. Ambiyada Ilaahay uu soo diray oo dhan, ambiyadan dambo Ilaahay soo diray o dhan waa duriyadii Nabi Ibraahim. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam keligii baa Ismaaciil ku abtirsanayo. Ambiyada kale ee ka horreysay ee Ilaahay uu soo diray, reer Bani Israa'iil iyo ummadihii naga horreeyay loo soo dirayay, waa duriyadii Nabi Isxaaq wey. Laakiin intii u dhaxaysay Isxaaq, aan leeyahay Ismaaciil, iyo intii u dhexaysay Cadnaan waa laga aamusay. Abtarka inaad intaa ka barato waa waajib, shay waajiba wey. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhashay markay ahayd taariikhda miilaadiga. Taariikhdan miilaadiga waa dhalashadii Nabi Ciise. Hadda 2012-ka aanu marayno waa dhalashadii Nabi Ciise uu dhashay baa laga soo tiriyey. Miilaadigaasu markay ahayd 571 ayuu nabigu dhashay sala allahu calayhi wasalam. 571 markay ahayd. Sanadkaa waxaa la odhan jiray oo loo yaqaanay cinda alcarab Caamulfiil. Sanad mashhuur oo la yaqaanay waa Caamulfiil. Sanadkaasuu nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Caamulfiil Waa sanadkii ninkii Abraha la odhan jiray ee Yaman xukumayay, boqorkii Xabasho, yacni mas-uulka uga ahaa, wakiilka uga ahaa Yaman joogay, yacni u weynaa, markii uu kusoo duulay Kacbada inuu dimiyo uu doonayey ee Ilaahay uu halaagay. Sanadkaasaa waxaa la yidhahdaa Caamulfiil. Guri aada u qurux badan oo kaniisadu wuxuu ka dhisay Yaman. Markaasuu wuxuu yidhi: "Gurigan waxaan doonayaa inaan dadkoo idin usoo leexiyo oo dadka dhan ay usoo xajiyaan oo ay yimaadaan sida ay Kacbada ugu xajinayaan." Arrintaas marka Carabtii ayaa ka xumaatay. Marka nin Carabtii ka mid ah ayaa intuu baxay gurigii asagahaa uu tegay kaniisada, iyadoo habeen laga kala tegay, ayuu habeennimo intuu dhex galay ayuu ku saxarooday. Subaxii markii loo yimid oo layidhi: "Yaa waxaan sameeyey?" Waa nin Carab ka yimid. Arrintaasay ka xumaadeen aada ku dhawaaqday. Marka nin reer Carbeed ah sidaas sameeya. Markaasu wuxuu ku dhaartay inuu Kacbada duminayo. Ciidan aada u xoog badan buu la soo baxay, maroodiye waaweyn buu watay iyo ciidan fara badan. Marka Kacbada markuu soo duldegay uu yimid ee wixii yacni dhulkaas xoolo jooga oo dhan uu gebagabeeyey, uu qabsaday. Cabdimudalib markaa nabiga awowgiis baa markaas madax u ahaa reer Qureysheed. Marka yaa wuxuu ku yidhi: "Fariin iga gaarsiiya ninka yacni odayga u ah dadka halkan degan. Anigu ma doonayo dagaalkiina, dhibaato inaan idiin geystana ma rabo, laakiin inaan Kacbada dumiyo uma doonayo. Hadaad isku daydaan inaad iga hor istaagtaanna, dee dhibaataad la kulmaysaan. Haddii kaleeto idma taabanayo, beydkaa umaa duminaya." Cabdimudalib baa u yimid, wuu qaabilay, si fiican buu usoo dhaweeyey. Nin aada u qurux badan buu ahaa, haybad badan. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Maxaad iga doonaysaa?" "Waxaan kaa doonayaa," buu yidhi, yacni geelan aada soo qabsato, soo gebagabaysay, ayaan geel badan ku leehay, inaan geelayga ii celisaan doonaya aada siiso. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Markii hore ood igu soo baxday ood ii timid, aad baad yacni aan kuu qadariyey haybadaada iyo sida aad tahay, laakiin markaad hadashay inaad nin bilaasha tahay baan ogaaday. Maxaa jira?" buu yidhi. "Gurigii dhammaa ee sharaftaada iyo sharaftii aabaadaadii awowgaaga ay ku jirtay ee Kacbada ahayd baan doonayaa inaan dumiyo, markaasaad geel igala hadlaysaa," buui. "Geel wax la sheega miya?" Wuxuu yidhi: "Beytku ina lahu rabban, beytku rabbi buu leeyahy, wa ana rabu libil, aniguna geelaan leehay. Marka adiga iyo rabbigii beytkaa lahaa baan isu kindaynaya. Hadduu doono wuu kaa celinaya, hadduu doonona wuu kugu fasaxaya, laakiin anigu geeligii inaad siisaan rabaa," buui. Waayahay buui. Geeli buu siiyey. Cabdimudalib buu u laabtay, wuxuu ku amray Qurayshta inay isaga baxaan xaramka, ay ka baxaan, ay buuraha galaan. Ilaahay buu bariyey Cabdimudalib inuu Ilaahay beytkiisa uu ilaaliyo. Abraha dee Ilaahay baa nooga qisoodo, fii suurati Fiil baa Ilaahay ooga qisooday. Shimbiro yar yar unbaa Ilaahay usoo diray oo dhagaxyo naara wato, markaasaa Ilaahay ku halaagay, meesha baa Ilahay ku halaagay. Sanadkaas Caamulfiil la yidhaahdo ayuu nabigu dhashay, sala Allahu calayhi wasalam. Weliba waxaa la yidhaahdaa adiga ilaa 50, ilaa 50 iyo dhowr maalmood ayaa u dhexaysay nabiga dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam iyo halaagii la halaagay jeyshu Abraha, oo waxay ahayd baa la yidhi bisha Muxaram markay ka dhimaneyd 12 maalmood ama 11 maalmood meelahaas markay ka dhimaneyd bisha Muxaram ayay arrintaa dhacday. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam bisha Rabiicul Awal 12-keedii buu dhashay, 12-keedii buu dhashay. Marka ilaa 50 beri, 52 beri, 53 beri baa udhexaysa. Bisha Muxaram la yidhaahdo 12-keeda iyo sideedeeda labaduba waa la wariyaa. Labada yani labada qowl baa ugu raajaxsan, waxaana loo badan yahay inay ahayd 12-ka, sideedan aqwaal baa kusoo aroortay inuu nabigu bisha sideedeeda dhashay.
Maalin Isniina inuu dhashay khilaaf kama jooga, taa mutafaq baa lagu yahay. Salaada subax horteeda ayuu nabigu dhashay, aroor yacni Isniina ayuu nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam, bisha Rabiicul Awal. Marka sanadkaas ayuu nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Nabiga awowgiis Cabdimudalib wuxuu ahaa dee reer Bani Haashim, waxay ahaayeen hoggaankii ama yacni mas-uulkii yani Qurayshta degan xaramka ayay ahaayeen. Marka ceelka Zamzamka ayuu qoday, asaga ayaa marka inuu gacanta ku haya ayuu doonayay. Qurayshta kale ayaa la qabsadeen markaas, ayaga oo markaas Cabdimudalib marka wuxuu lahaa baa la yidhi saddex wiil keliyuu lahaa. Markaasuu Ilaahay baryo, Ilaahay buu u nadro, wuxuu yidhi: "Ilaahayow, haddaad 10 wiil isiiso oo 10-kaa wiil 10 nin oo isla wada xanaqaado, isla waaweyn oo noqdaan." Markaa ninka waa laga heebeysanaya, 10 wiil oo dhalay oo wada waaweyn oo ragga oo garbihiisa taagan haddii la arko, ninna yacni wax kuma qabsanayo. "Ilaahayow, waxaan kuu nadrayaa," buu yidhi, "10-kaa mid ka mida inaan gowraco, taqarub aan kuugu dhawaado." 10-kii wiil baa Ilaahay siiyey. 10-kii wiil markay waaweynaadeen yuu Cabdilmudalib wuxuu doonay inuu dee nadarkii uu Ilaahay u galay uu oofiyo. Wuu u qori riday wiilashii 10-kaa buu u qori riday. Midkii yacni la gowrici lahaa, Cabdullaahi bin Cabdimudalib baa soo baxay. Nabiga aabihiis calayhi salaatu wasalaam baa soo baxay. Marka dee laazim bay noqotay qurcadii qoriga hadduu asaga ku dhacay. Wuxuu marka wuu waday, wuxuu doonayay marka inuu gowraco. Qureeshtii baa marka kusoo kacdo, waxay yidhahdeen: "Ha yeelin xataa tucdara fiih, ilaa cudurdaar wax u raadi, ilaa lagu cudurdaaro, wiilka haska gowracin." Maxaan sameeyaa? Yacni qoladan wax sheeg sheego u tag, islaam baa jirtay aada macnaha wax sheegan u taqaanay, marka bal weydii ayada. Islaantii ayuu u tegay, wuu weydiiyey. Markaas waxay tiri, Cabdimudalib bay su-aasha waxay tiri: "Diyada geela ee diyada meeqaad kala qaataan qofku markii qof dilo? Diyadii meeqa way?" Casharatun min alibil wey, geel 10 geel ay markaa kala qaadan jireen. Markaas waxay ku tiri: "10 geela iyo wiilka waxaad u samaysaa qurbaanta u samee, qurca u samee. Hadday 10-ku soo baxaan, dee 10-ka geela gowrac. Haddii uu wiilka uu soo baxana, ku celi haddana ilaa uu marka dambe uu geela soo baxo." Marka qurcadii buu samaynayaa, Cabdullaahi bay ku dhacaysaa. Waa lagu celiyey, Cabdullaahi baa soo baxay. Waa lagu celiyey, Cabdullaahi baa soo baxay. Ilaa 10 jeer buu ku celiyey. Markii 10aad ayaa waxaa soo baxay geeli. Markaa waa 10 meelood oo min 10-na 100 geel ay noqoto markaas. 100 geel. 100-kii geel ahaa markaas ayaa markaa la gowracay oo Cabdullaahi lagu furtay. Markaas 100-kii geel ahaa ayaa meesha lagu gowracay xaramkii. Ummaddii oo dhan markaa free bay u noqotay. Qof la arka intuu doono hilibkaa ka cunaya, wuxuu doona ha qaato, wax loo maamulaya maaha. Dee 100 geela meel lagu gowracay, maxaad u malaynaysaa?
Sacrifice 600 camels to people around the area.
Sidaas yacni waxaa soo naqilayo yacni kutubtan, yacni axaadiidta intooda badan oo dhan ragga muxadisiinta ayaa soo naqilayo. Imaam Bayhaqi baa soo naqilayo, Dalaa-ilu Nubihiisuu kusoo naqilaya, Abu Nucaym baa soo naqilayo, Ibnu Kathiir baa warinayo. Marka waa qisa mashhuura oo dhacday bay ahayd. Marka nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam marka uu dhalanayay, hooyadii Aamino waxay aragtay nuur ka soo baxay, nuurkaasoo ilaa sarihii Shaam. Nabigu markuu ku dhashay guri Maka ku yaallo oo hadda loo yaqaano guriga oo Maxamed Binu Yuusuf akhil Xajaaj wey, Xajaaj binu Yuusuf walaalkii Maxamed binu Yuusuf, guri yani uu leeyahay halkaa ku yaalay, halkaasuu uu nabigu ku dhashay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay aragtay nuur, nuurkaas waxaa muuqday oo caadi loo wada arkay sarihii Shaam ku yaalay, Dimashq iyo Falastiin iyo halkaas ku yaalla, Shaam ku yaalay ayaa muuqday. Wuxuu markaa nabigu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "Ana dacwatu abi Ibraahim wa bishaaratu akhii Ciisa, wa ra'at ummii xiina wadacat bi nuuran adaa'at minhu qusuuru Shaam."
Because I am also the
Anigu waxaan ahay, buu yidhi, aabbahay Ibraahim dacwadiisa, oo Nabi Ibraahim baa Ilaahay wuxuu ka baryay duriyadiisa inuu ka soo saaro mid ayaga ka mid ah oo diinta baro. "Rabbanaa wabcad fiihim rasuulan
bring prophet
min anfusihim." Wa bishaaratu akhii Ciisa, walaalkay Ciise bishaaradiisii baan ahay, oo Nebiyullaahi Ciise ayaa qoomkiisii wuxuu ugu bishaareeyey nabi imaan doono oo Axmed la yidhaahdo ayuu ugu bishaareeyey, sida Ilahay Qur-aanka uu noogu sheegay fi suurati Saf: "Id qaala Ciisa bnu Maryama yaa banii Israa'iil inii rasuulu llahi ilaykum musadiqan lima bayna yadaya min atawraati wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed." Marka bishaaradii waxaan ahay walaalkay Ciise uu igu bishaareeyey. Wara'ad ummii, hooyaday waxay aragtay, buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, nuuran, nuur bay aragtay, xiina wadacad bi nuuran bay aragtay, adaa'at minhu qusuuru Shaam, sarihii Shaam baa muuqday nuurka habeenka nabiga kasoo hooyadiis ka soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas Imaamu Xaakim baa warinayo.
Saw a light that came out.
Waxaa wariyey Imaamulbayhaqi baa fii Dalaa'il Nubuwa ku warinayo, Ibnu Casaakir baa taariikhdiisa ku warinayo, Ibnu Kathiir baa Al-Bidaaya wan-Nihaaya ku warinayo, Jalaaludiin Suyuudi baa warinaya fi Durri Manhuur. Wuxuu nabigu sala Allahu calayhi wasalam leeyahay: "Innii cinda Allaahi la khaatamu nabiyiin." Anigu Ilaahay agtiisa waxaan ahaa ambiyada kii lagu khatimay. Wa ina Aadam lamunjadilun fii diinatih. Nebi Aadam oo Ilaahay markuu abuuray, Ilaahay ciid buu ka abuuray Nebi Aadam, dhoobadiisii laga abuuray aan weli nafta la gelinin ayaan Ilaahay agtiisa waxaan ahaa, buu nabigu leeyahay, khaatamu nabiyiin.
Allah subhanahu wa ta'ala created
Khaatamu nabiyiin baan ahaa.
before he put in the soul.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam dee fadligiisu wuu dhashay oo gadaal buu ka dhashay, laakiin Ilaahay baa ka doortay makhluuqiisa oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuu fadilay, oo markaasba cinda Allaahi wuxuu ahaa axadka ugu fadliga badan makhluuqa Ilaahay uu ka doortay, ambiyadana ugu dambeeyo, khaatamu nabiyiinka soo bixi doonta, ugu khatimi doonuha.
Before he even created Adam. Because Allah subhanahu wa ta'ala has nothing past, nothing future,
Waxaa laga warinayaa ninka la yidhaha Waathilata Ibnu Asqac. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Ina Allaha astafaa min waladi Ibraahim Ismaaciil." Ilaahay wuxuu ka doortay Nebi Ibraahim owlaadiisii Ismaaciil baa Ilahay ka doortay.
It says Allah subhanahu wa ta'ala chose
Wastafaa min Ismaaciil bani Kinaana.
children of Ibrahim.
Ismaaciil owlaadiisina Ilaahay wuxuu ka doortay, wastafaa min bani Ismaaciil bani Kinaana. Reer Bani Ismaaciilna, Ismaaciil owlaadiisa Ilahay wuxuu ka doortay reer Bani Kinaana. Fastafaa min Bani Kinaana Qurayshan.
And then from
Reer Bani Kinaanana Quraysh baa Ilaahay ka doortay oo ka fadilay. Wastafaa min Qurayshin Bani Haashim.
From Kinana.
Qurayshna Ilaahay wuxuu ka doortay Bani Haashim.
Ta'ala chose
Wastafaanii min Bani Haashim buu nabigu yihi sala Allahu calayhi wasalam. Anigana Ilaahay wuxuu iga doortay reer Bani Haashim baa Ilahay iga doortay.
Out of everybody.
Imaamu Muslim baa xadiidka saxiixiisa ku warinayay, Imaamu Bayhaqi baa warinayay, Imaamu Axmed baa musnadkiisa ku warinayay, Imaamu Turmudi baa sunankiisa ku warinayay. Umuna Caaisha waxaa laga wariyey radi Allahu canha qaalad, waxay tihi: qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi oo aan ka maqlay bay leedahay, qaala Jibriil, Jibriil baa wuxuu yidhi: qallabtu mashaariqa alardi wa maqaaribaha.
Falam ajid rajulan afdala min Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Jibriil wuxuu leeyahay, waxaan maray oon sidaa u gegediyey ardada mashriq iyo maqrib, meeshay qoraxdu ka soo baxday iyo meeshay u dhacdo
And he said, "I did not find
ayaan saa u gediyey bur ardada oon fiiri oo dhulka dhammaan meel kastaan fiiriyey dadka ku nool, ma aana helin axad ka fadli badan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waqallabtu mashaariqa alardi wa maqaaribaha, mashriq iyo maqrib baan maray oon fiiriyey, falam ajid beytan afdala min beyti Bani Haashim, guri ka fadli badan beytu Bani Haashim, reer Bani Haashim, ma aana helin buuri.
Sunrise to sunset.
Imaamu Bayhaqi baa fii Dalaa'il Nubuwa ku warinayo, Ibnu Kasiir baa Albidaaya Wanihaaya ku warinayo, Imaamu yani Jalaaludiin Suyuudi baa fi Durari Mantuur ku warinayo. Cali ibnu Abi Taalib waxaa laga wariyey radia Allahu canhu wa karama Allahu wajha, wuxuu yihi nabigu sala Allahu calayhi wasalama, wuxuu yihi: "Kharajtu," buu yihi nabigu, "kharajtu, waan soo baxay, min nikaaxin baan ku soo baxay, walam akhruj, maana soo bixin, min sifaaxin." Wax sifaax la yidhaha kumaan dhalan, nikaax baan ku dhashay buu nabigu leeyahy, sifaax kuma dhalanin. Sifaax waa zino de, waa laba qof oo isku yacni ku wada nool bilaa nikaax baa la yidhaha sifaax.
Without having a nikah, right?
Sifaax ima taabanin.
He says,
Min ladun Aadam ilaa an waladanii abii wa ummii, Nebi Aadam laga soo bilaabo ilaa iyo aabbaha iyo hooyada ay iga dhaleen, walam yusibnii, ima taabanin buu nabigu yihi, min sifaaxiljaahiliyati shay-un, wax shay ahoo jaahiliga sifaaxoodii ah ima taabanin buu nabigu calayhi salaatu wasalaam.
all the way through them
Nikaax buu nabigu ku dhalan jiray.
Out from his
Maxaa yeelay, sida axaadiistu ay noo caddaynayaan, yacni qoladii Carabta ahayd waxay ahaayeen dhowr qaybood bay isku nikaaxsan jireen, oo wax nikaax afar qaybood ilaa afar qaybood bay isticmaali jireen.
He said,
Qayb waxay ahayd qaybtan shareecadu sugtay ee sida hadda shareecadu nagu amartay in laysku guursado ah, gabadha in weligeeda la weydiisto, aabbaheed, walaalkeed, weligeeda in la weydiiyo, oo weligeedu markaa uu gabadha nikaaxiyo, ayadoo dad shuhado ahoo dadkii markaa meesha ugu waaweynaa ama u khayrka badnaa dad ay joogaan akhyaara meesha ay fadhiistaan buu nikaaxinayaa gabadhii, ninka la sidaa ku aqbalaya oo nikaaxa sharcigaa dee.
This is the kind of marriage that we do today.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam aabaadiisii oo dhan iyo waalidiintiisii waxay ahaayeen nikaaxaasay ku dhalanayeen. Laanna nabiga calayhi salaatu wasalaam fii aslaabi alambiyaa, ambiyada sulbigooda unbuu soo marayay, meel kale ma soo marin. Marka aslaab dayiba iyo arxaam zakiya ah unbuu nabigu soo marayay, wax sifaaxuljaahili ah ma taabanin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saasuu leey, ma taabanin buu nabigu leey. Sidoo kale xadiidkaas Imaamu Bayhaqi baa warinaya fi Sunan Alkubraa.
This hadith is narrated by
Sunan Bayhaqi, Abu Naciim baa yaa warinayo, imaamka la yidhahdo Abu Nucaym ayaa warinaya fi Dalaa'il Nubuwa, Ibnu Kathiir baa warinaya, Ibnu Sacad baa fi Dabaqaat ayuu ku warinaya. Cabdullaahi Ibnu Cabaas baa waxaa laga warinayaa radia Allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: qaala Rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi: lam yatalaqa abawaaya, labadii waalidoo i dhashay aniga lama kulmin, calaa sifaax, wax sifaax layidhaha ma taabanin. Lam yazal illaahu, Ilaahay kama zuulin, yanqulunii, inuu isoo rarayo, min alaslaabi alayiba ila alarxaami aahira. Ilaahay wuxuu iga soo raraya sulbi wanaagsan oo ayib ah, waa sulbu lambiyaa buu nabigu soo marayay. Aadam laga soo bilaabo ilaa abiihi wuxuu soo marayey aslaab wanaagsan, dhabar wanaagsan, ila alarxaami daahira, rixim daahirahoo wanaagsan, musafan xaalanahay mid la saafi yeelay, muhadaban la nadiifiyey. Walaa tatashacab shucbataani, laba mayna kala bixin qaybood ama laba qabiilo, ilaa kuntu fii khayrihimaa, tan khayr.